Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aada nagala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika, laanteeda afka Soomaaliga. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Yuusuf Saalax Jaamac. Doctor, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa, laanta afka Soomaaliga. Marka hore waxaad nooga warantaa, doctor, halkaad wax ku baratay, halkaad ku dhalatay, heerarkaaga waxbarasho. Haye, kusoo dhawo Codka Bariga Africa iyo barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsantahay, walaal Shacbaan. Magacaygu waa Yuusuf Saalax Jaamac, saad u sheegtay. Caadiyan kolley caafimaadku wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo kala horeyn. Anigu sida caadiga doctor ma ihi, laakiin waxaan ahay xirfadle caafimaad oo waxaan ahay shaybaadh, waxaan ahay nursing, waxaan ahay pharmacologist. Marka halkaasa caafimaadku waa families, waa groupyo, waa kooxo kala duwan oo isu yimi. Marka halkaa waan saxayaa. Anigu ugu horeyn waxaan ku dhashay deegaanka Ceelafweyn, gobolka Sanaag. Waxbarashadaydii hoose Ceelafweyn baan kusoo qaatay, qaybo kamid a waxbarashada dhexna Burcaan kusoo qaatay iyo dugsigii sareba. Wixii intaa ka dambeeyey Hargeysa iyo jaamacadda ayaan ka baxay. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay Adna Aadan ka qalin jebisay, kuwii ugu horreeyay digrii ka qaata. Digriga koowaadna wuxuu ahaa laboratory ama shaybaadh. Markaa saasay macnaa usoo taxnayd. Adu way jiraan, pharmacologygana waa ka qaatay isla Adna. Waxaan kaloo iyana nursing ka qaatay meelo kale oo iyana lagu barto caafimaadka.
Bal caafimaadku sidaa sheegtayba waa family oo qeybo kala duwan oo isku tegay baa la isku yidhaahdaa, doctor, marka lagu yeedhiyo magaca guud. Haddaynu labada qaybood ee kale aynu horta bal u yara kaadino, bal qeybtan pharmacyga ama pharmacologyga ayaynu caawa kaga hadlaynaa mowduuceena oo ah dawooyinka iyo habdhaqanka loo qaato. Markaynu caafimaadka guud joogno, maxay tahay dawo baynu odhan karnaa ama aynu ku qayaxi karnaa, ku macnayn karnaa dawo?
Markaynu caafimaad ahaan dawo ahaan u eegeyno, dawo waa walxo chemical ah oo la isu geeyey, la isku dardaray, isla markaana wax cayiman jidhka ka qabata, taas oo qofka dheefna u leh, dhibna u leh. Waa walax inta badan la diyaariyey oo qaab isku fadhida oo isu miisaaman oo isku qaabaysan loo diyaariyey, isla markaana loogu talagalay inay hadba systemka ay ka shaqeynayso kula falgasho hadba waxa ay macnaha ka samaysan tahay. Marka general dawooyinku way qeexistoodu way badan tahay, laakiin marka macnaha si af Soomaaliya usoo koobo meelahaasay noqonaysaa. Marka waa walax jidhka wax ka bedesha, isla markaana dhib iyo dheefna leh hadba kii loo isticmaalayo. Iyadoo dheef ahaan loo isticmaali kara dhib keeni kartaa, iyadoo macnaha marka qaar si khaldan baa loo isticmaalaa, abuse drug baa dhahaa ama dawooyinka la khalad isticmaalo. Marka saasay noqonaysaa.
Haddii aynu sii gudagalno su-aalaheena qeybaha kala duwan ee barnaamijka, marka laga hadlayo habdhaqanka dawada, habka ugu haboon ama habdhaqanka ugu haboon ee daawo loo qaadan karo maxay tahay baynu odhan karnaa?
Habka ugu haboon ee dawo loo qaadan karo waa inay dawadu ku soo baxdo sifa sharci ah oo uu qoro dhakhtar ama qof aqoonu leh dawada, kaasoo garanaya waxa uu daweynayo iyo dawada uu bixinayo, waxtarkeeda, waxyeeladeeda, dhibaatada ay keeni karto, waktiga dhow iyo waktiga fog, iyo sidee macnaha ay u tahay dawadaasi xanuunka qofku loo siinayo mid macnaha dee u qiyaasan oo uu dhakhtarka qofka aqoonta u leh dawadaa uu qoray. Dawadu maaha wax la mala awaalo ama la yidhaahdo qofka bal waxaa ku tijaabi. Dawada waxaa aada u muhiima in macnaha xanuunka iyo dawada si isku mid ah in macnaha la isugu dheelitiro, oo iyadoo loo eegayo xaaladda qofka, da-diisa, rag iyo dumar kuu yahay, marka qaar dee lagu saleeyo dawooyinka. Markaa qaabkaasi dawadu macnaha u baxdaa. Waxaan qasaba in dawada uu bixiyo qof garanaya ama dhakhtar Ama qof kale oo de macnaha sharcigu ogol yahay inuu dawo bixin karo. Sida caadigana awoodda ugu dambeeya ee dawo dhakhtarka ayaa qora oo caadiyan u baalkii leh. Waxaa kaloo bixin karaa dadka ay kamid yihiin pharmacology-ga, nursing-ka. Dawo qorista iyo bixintuna waa wax kala duwan, oo in dawo la qoro iyo in la bixiyaa cilmiga caafimaadka sharciyan oo wax calaashanka macnaha ku kala duwan, oo yaa bixinaya, yaa qoraya, yaa qaadanaya, intee la siinaya, goorma la qaadanaya, sidee baa macnaha loo dawada loo isticmaalaya, haddii la badiyo qofka maxay ku keeni kartaa, haddii la yareeyo qofka maxay macnaha ka dhimi kartaa. Markaa waa cilmi ballaaran oo runtii dee uu dhakhtarku markuu dawada qorayo uu ka fiirsanayo, eegaya calaasha cidda uu dawada u qorayo, qofka macnaha inta ay ku keeni karto waxaan idhaahdo de macnaha waxtar ama effectiveness. Marka qaabkaa weeye.
Waa tahay doctor, haddaynu kaga nimaadno intaasi sharaxaada guud ee habdhaqanka dawada loo qaato. Dawada marka la organise garaynayo ama marka u horeysa marka abqaalkeeda la wado, waxaa jirta dawadu marka hore dhir baa laga sameeya. Dhirtaasi dee mineraalkeeda waxaa laga yaabaa jirka inaanay aanu u wada baahnayn. Bal marka dawada la sameynayo qaab nooceeya baa lagu sameeyaa? Bal faahfaahin guud naga sii abqaalka dawada.
Abqaalka dawadu horta waa cilmi kale oo runtii sidee dawo loo sameeyaa waa cilmi kale. Inta badanna dawooyinka dhir lagama sameeyo, wax laga sameeyo waxyaalaha kiimika ah oo la tijaabiyey oo shaybaadh cilmiyeysan la mariyey, isla markaana usoo baxay qaab macnaha bini'aadamka aanay waxba ku yeelayn, oo ay noqonayso calaashaan wax dee la tijaabiyey oo kiimika la isku daray, oo inta la isku darayo miligaraamkeeda waxa ay ka samaysan tahay. Waxa laga yaabaa xabadda kiniinka ah ee aad aragto ee buurani inaanay wada dawo ahayn, ee in yar oo ka mid ah dawadii lasoo dhexgeliyey. Macnaheedu maaha xabadda dawada ee aad aragtay ee buuran inay wada dawo tahay, inta budada ay ku jirta inay wada dawo tahay. Wax jira waxyaalo kale oo dawada ka caawinaya inay cimrigeedu noolo sii jiro, gaadho halka loogu talagalay, calaashaan matalan aanay dee meelahan ku kala harharin. Marka qaabka dawada loo diyaariyaa ee macnaha looga dee loo dawo loo soo saaraa waa qaab macnaha ballaaran oo runtii xataa wadankeena dee xabad xumad jibina laguma sameeyo. Wadankeena xabad xumad jibina laguma sameeyo, waayo dee mekanismkii iyo warshadihii iyo cilmigii iyo aqoontii baan u malaynayaa baynaan gaadhin. Saasay noqonaysaa, waayo dee wadankeena xabad xumad jibina laguma sameeyo. Xumad jibintu waa wax badanba, xabad faleemaa oo sida caadiyan faleemadu ay ka samaysan tahay milix iyo biyo la isku daray, dabeedna lagu sameeyey la purification lagu sameeyey oo laga dhigay, laga saaray wixii harmless ee biyaha ku jiray ama waxyeelo. Milixa lafteeda shaybaan la mariyey oo macnaha waxa uu jirku qaadan karayo waxaanu qaadan karay laga saaray, macnaha bay ka samaysan tahay. Marka qaabka dawo loo sameeyaa waa dee cilmi macnaha runtii ballaaran waa inaan xataa inagu Soomaali ahaan aynaan macnaha deegaanadeena lagu sameynba, waa inaan oran karo malaha mabaynaa gaadhin. Marka dawadu walaal waa qaabka weeye.
Waa tahay doctor, bal haddaynu usoo noqono dhanka iyo dawooyinka farmasiyada lagu iibiyo. Dawooyinkan farmasiyada lagu iibiyo kuwa ugu caansan haddaynu soo qabano bulshadeena aadku ay u isticmaalaan, dawooyinkan laysku cayiliyo ee cayilka keena. Bulshadeena markaad aragto waqtiyadii hore iyo waqtiyadan haatan, waxaad arkaysaa qofaad shalay ku ogeyd inuu dhuuban yahayo oo gidaarkan leeg isla tolo maxaa dee maxaa cunay, muxuu cunaye sidan sababay. Bal dawooyinkaasi dhibka iyo dheefta ay leeyihiin iyo hab dhaqanka ee loogu talagalay in loo isticmaalo maxay noqon karaa?
Shabeelle, waa su-aal fiican, waana dhibaato jirta, waana arrin runtii beryahan dambe nagu soo noqnoqonaya, si weyn ugu badan dhalinyarada, si gaara hablaha. Waana khalad fahan dawada laga qaatay. Dawada laguma naaxo, dawada laguma naaxo. Qofka biniaadamka ku naaxa caafimaad iyo cunto dheelitiran uu qaato buu ku naaxaa. Haddaba haddaan usoo noqo su-aasha aad oranayso, dawooyinka la isku naaxiyo iyo waxa laga fahansan yahay ama waxa laga aaminsan yahay, markaad dhinaca ka eegto waa masiibo qaran xaqiiqatan. Anigu farmeysi baan leeyahay, dad badan baa habeenkii qaabilaa.
Wax badan bay ka soo maray, sheekooyin badan oo dawooyinka ku saabsan oo iminka haddaan buug ka qoro runtii taariikhda gelaya baa farmeysiga iyo dadka macnaha habdhaqanka dawada ay ka aaminsan yihiin iga soo mara. Waxa weeye, waxaan ku oranayaan matalan dawada matalan ay iyagu aaminsan yihiin dadku inay laysku naaxiyo. Inta badan markaan ka eego dee qaabka su-aashu igu imanayso, dadku dawada ii weydiinayaan, waxay oranayaan: "Waxaad noo dhiibtaa sharoobadii walaal, sharoobo heblaayo iyo kiniinkii nooca iyo nooca ahaa, kiniinkii bariiska ahaa," saas oo kale. Marka tan haddaan kala qaado dawadan, matalan dawadan la yidhahdo ay leeyihiin bariiska oo kale, dexamethasone baa dhahaa. Waa dawo sida caadiga loo isticmaalo allergic iyo cuncunka iyo waxyaalaha. Dawada marka loo isticmaalayo wixii loogu talagalay waa dawo, laakiin marka loo isticmaalayo waxaan loogu talagelin waa sun. Marka waxay ku weydiinayaan dawada laysku naaxiyo. Dawada laysku naaxiyo marka macnaha waad waxay ku oranayaan labadaa dawo isugu kaaya dar. Markaad weydiiso tiraado, "Walaal, maxay kuu taray?" Waxay ku oranaysaa, "Walaal, waan cabaynaa, waan ku naaxaynaa, waxaana haddii macnaha labadaa dawo markaan isku daro waan naaxaynaa." Marka naaxid ma jirto, waa barar, barar weeye. Dexamethasone waxa ay unuga qofka bini-aadamkaa gelisaa biyo, unug plus unug plus unug plus unugna adiga weeye, calaashan unugyo la isu geeyan ka samaysana.
War.
Marka lafta iyo cadku waa muruq iyo dee baruur iyo jidh iyo waxisa saaran. Marka unugii bararee biyo galaan yaa waxaa macnaha wuxuu qofkii sameynaya waxa macnaha cayilaad oo kale ahoo buuran oo adigu markaa halkaas qof buuran buu noqonayaa, laakiin already wuu bararan yahay. Bararkuna waa xanuun, bararkuna ma sii jiro, bararkuna ma sii jiro. Dhibaatada kale ee dawadaas leedahay waxaa ka mid ah inay difaaca jidhka hoos u dhigto gebi ahaanba, ma garata? Sida caadiga dawada marka la isticmaalayo, waa inuu ku sheegay wax loo isticmaala baan ku yidhi allergiga ama cuncunka, xasaasiyadda, waxyaala noocaas. Waa dawo sidaas sharciga ku ah, laakiin markay dawada loo isticmaalayo qaabka noocaasa ee dee misuska ama khalad isticmaalka ah, waxay qofka ku keenaysaa bararka aynu sheegnay. Waxay kaloo ku keenaysaa inay hoos u dhigto difaaca jidhka. Waxayna ku jirtaa dawooyinka sida caadigaa si macnaha cilmiyeysan loogu isticmaalo dawooyinka difaaca jidhka hoos u dhiga. Matalan qofka keli laga bedelo ama beerka laga bedelo ama xubin loo bedelo lasoo geliyo, waxaa la isku dayaa inaanu difaaca jidhka xubintan jidhka ku dheeraadka ah ee qofkan ku cusub inaanu dilin. Marka wax la sameeyaa dawooyinka ay iyadu ka mid tahay iyo kuwa groupkeeda ah baa loo isticmaalaa si ay difaaca jidhka hoos ugu dhigo. Taas baa macnaha waxa ay iyagu marka qofka xoogaa barar bay gelinaysaa. Dawadan kale ee ay ku daraan waxaa la dhahaa cyproheptadine. Sida caadiga iyo laftooda waa appetite stimulant ama waxa weye dawooyinka appetite-ka hagaajiya. Markaa fikradda ay qaateen dhalinyarada dawooyinkaa isticmaala ayaa waxay tahay inay macnaha qofka uu isticmaalayo dawadii inuu markuu dawadan cabo appetite-kaa fiicnaanaya, appetite-ka sida caadiga oo dawooyinka appetite-ka loo isticmaalo. Laakiin dawo inay si sharciga kusoo baxdaa oo dawadii dee loo gartaa qofkan appetite-kiisu ka xun yahay. Haddaad saddexda waqti iska cunto, caafimaadna qabto, dee ma jirto sabab kuu qasbaysa inaad dee gaajo aad isugu salido oo macnaha ma jirto. Marka qof wuxuu sameynayaa dawadii bay cabaysaa inantii oo kale, kininkana saddex afar midh bay laqay, waa overdose, waa calaashan, waa inaan loogu talagelin qofka caadiga inuu isticmaalo. Dadna way seexanaysaa aroortii iyadoo dee nahnah iyo gaajo iyo wax qabtay soo kacaysaa.
Waa tahay.
Waxay aragto waa laqay. Xagan kale dawadii baa shaqaynayso, difaaciina hoos baa u dhigay. Saan kuu sheegana macnaha unugyadiina way bararin. 7 casho gudahood inantii aad taqaanay hiblayadii maaha, waa inan buuran oo cadoo qurux badan oo waa ka. Dabadeedna maxaad cuntay? Waxaan cunay dawooyinka noocaasa. Soomaalida dhaqan waxay u leedahay inay macnaha iyagu dadku dawada isu qoraan oo walaal hebel berigii uu xanuustay abel maxaa siiseen? Waxaanu siinay dawo heblaaya halkaa uga soo iibina farmeyse hebelo, walaahi tiibu ku ladnaada. Marka hebelkii berigaa xanuustay sida kan loo hayo u xanuunsan maayo, oo qofkan xanuun kala haya kaana xanuun kala haya. Dawada cid baa u qortay, dhakhtar buu arkay, isagoo marka wuxuu qaadanaya galkii qofkii soo leeyahay dawadaa iga iibi. Markaad wareysato wuxuu ku oranayaa Dawadan qof baa beri loo qoro ku ladnaaday. Marka waa su-aal kala malaynaya, macnaha dadku qaabkay dawada isugu gudbiyaan iyo sida u kala qaataane. Markaad inantii oo qurux badan la arko, inantii kale waxaa walaal maxaad cunta? Wuxuu miyaad aqoon dawooyinka nooca iyo noocaas? Halkaa tago, waa kaay, waa kan. Marka waa qaab noocaasay ku faaftay, fikrad noocaa usoo baxday weeye, waana dhibaato jirta. Ka farmasi ahaan, ka aqoon ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, runtii dadku markay noo yimaadaan ee macnaha na weydiiyaan, marka imika tan dawada dexamethasone oo kale, waxyaalaha ee runtii anigu aan macnaha meeradada ka mamnuucay bay ku jirtaa, ka mamnuucay bay ku jirtaa. Waayo waa dawo loo baahan yahay, waa laga yaabaa inaad aragtida warqad ku qoran, dhakhtarka kula shaqeyn inuu soo qoro, laakiin maadaama dawadan khalad isticmaalkeedu ka badan yahay sax isticmaalkeeda, waxaan go'aan ku gaarnay inaan iska joojino oo dee dadka ay dhibaato ku keenayso. Marka markay inantu weydiiso ama inuu ku weydiiyo inuu dawada nooca noocaasaan doonayaa, sababtaan waan isticmaalaya oo kuu sheegaya in lasnaxiyaan doonaya kornaya qofkii. Marka ma idhaahdo ma hayo, laakiin qofkii u caqli celiyaa, dhibaatada idhahda u sheegaa, waxay mustaqbalku keenaysaa u sheegaa, macnaha waxyaalaha ka dhalan kara baan u sheegaa. Dadna qofkii oo macnaha qanacsan oo wixii anigu intaan ka awoodo aan u sheegay una arkaya wixii inay sun tahay, sun ahaan baan ugu sheegaa. War waxan waa sun, ma jirkaagaa dili? Difaaca Ilaahay ku siiyey dabiiciga ah ee wax walba kaa difaacaya haddaad adigu la dagaalanto, sow maaha inaad adigu isdishay, gacantaada isku dishay, aakhirana waa lagu weydiinaya. Marka walaal, qaab noocaasa ayay dadku dawooyinka, dawadaa weliba aad magacowday la isku naaxiya, dhibaatadaana way leedahay. Fikradaana ka bulsho ahaan way ka aaminsan yihiin, way iska aaminsannahay. Marka walaal, qaabkaa weeye, waana runtii wax u baahan runtii in dee macnaha la cambaareeyo maaha, laakiin waa wax u baahan in dee dadka si Cilmiyeysan oo caqliyeysan oo farsamaysan oo qofku sida uu wax ku fahmayo loogu sheegayo in loogu macnaha loogu dhigo.
laga wacyigeliyo.
Maaha qofka haddaad tirahdo dawada saa isticmaasha, haa dee ada isdili haddaad tirahdo, dee weli qofka xun baad yeesha. Laakiin qofka dhibaatada ay leedahay, waxa ay ku keenayso, laba saddex cashqood cuntada cunto waxaa ka fiican inaad cimrigaaga caafimaad ku noolaato.
Haddaynu usoo noqono, bal waxaynu tubtiisa haynaa dawooyinka iyo khaladaadka ka dhaca cunisteeda ama iibkeeda oo kale. Dawadan garaaca loo isticmaalo ama paracetamolsha dadkeenu aada bay u iibsadaan. Waxaa dhacdo kale in imika gaws hadduu ku xanuuno aada laba saddex kaniin aada liqdo, ama hadduu madaxu ku xanuunayo aada liqdo, oo qofkaasi adabti ama wax la yidhaahda laqabsi uu sameeyo. Bal iyadana ka waran dawooyinka waxay ku jirtaa sida khaldan loo isticmaalayo paracetamolsha iyo dhibkeeda.
Dawooyinka paracetamolsha ama dawooyinka loo isticmaalo xumadda iyo garaaca iyo waxyaalaha noocaasi waa dawooyinka dadkeenu ugu isticmaalka badan yihiin, waana dawooyinka runtii farmeesiyadu intooda badan iibiyaan, oo waxaa la yidhahdaa over counter drug baa dhaclasha. Waa dawooyinka aan warqadda lagu iibin ee sharciyan farmeesi ku haysto inuu iibin karo. Dadkiina dhibaata iska haysato, qofku markuu xanuusto halkuu macnaha isbaar lahaa ee uu shaybaar tegi lahaa, dhakhtar tegi lahaa, saasuu baar lahaa, wuxuu isku dayayaa inuu isagu isdaweeyo. Marka oo haddii iligu ku xanuuntay, dhakhtarka iliga u tag. Haddaad general xumad guud leedahay, dee u tag shaybaar oo dhakhtar u tago, ma garanaysaa? Markaa qofku wuxuu sameynayaa, isagaa marka isu arriminaya, isu dhakhtarinaya, isagaa macnaha go-aan gaadhaya. Horey waxaad ka iibsaa dawo heblaayo oo xumad jebina, dawo paracetamolshaas oo kale, ama dawooyin paracetamol iyo dawooyin kale la isku daro iminka aada loo isticmaalo. Marka qofku wuxuu oranayaa dawadaas baan doonayaa. Markaas maxaad ku faas? Waa xumadoonayaa. Okay, waa sax, waad ka iibin kartaa. Qofku waad u sheegsan dhibaatadaasay leedahay dawadaasi, marka qaabkaa u isticmaal. Marka dawooyinkaasi dhibaatooyinka leeyihin waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo gastritis ama qofka oo gaastri ku dhacdo. Xanuunada ugu badan ee ummadeenu qabto, ka Soomaali ahaan, ka Somaliland ahaan, Soomaali isugey, adiga, aniga, dadka kale, waa gaastri. Dhammaantood gaastri bay ka cabanayaan. Sababtu waa dawooyinka xumad jibinta la yidhaahdo paracetamol group iyo kuwa kale lagu laro, iyo habdhiska iyo qaabkaynu nagu cunay, qaabkaynu noolahay ayaa waxa uu saamxay oo sababay in macnaha gastrigaas aynu qaadno. Dawadaas markaad laqdo, calooshaada waxay ku sameynaysaa cuncun calaashaan, waxay ku sameynaysaa inay dee eriyada gaadhay inay ku dhegto, ay siidha caloosha soo dayso, iyo dawadaas markay fal galaan Waxay sameynaya marka areadii ay dawadu taabatay caloosha. Marka dawada laqno, dee waxay tegeysaa caloosha qeybtada sare. Qeybta sare markay calooshu gasho, dawadii iyo wax lagu soo daynaya acid, acidaasaa macnaha si loo deefsiido oo dawadii looga soo saaro waxay ahayd. Marka calooshaadii oo maran markaa dawadaa laqdo oo weliba saddex iyo afar laqdo, marka waxa kugu dhacaya markaba inaad halkaa xumad iyo xanuun ka dareento, laab dilaac iyo laab olol. Dabeedna uu qofkii ku meereysto, hadhowna waxay xanuunaysaa halkan bay xanuunaysa oo dee wallaahi xanuun baan khaati bilaahi ka taaganahay. Xanuunkana inta badan waa waxa inagu isu keeno dawooyinka iyo waxyaalaha, ma garatay? Marka dawooyinka paracetamol oo kale, hadada si gaara paracetamol waa dawo loo isticmaalo xumad jebinta, waa dawooyin qadiimiya, waa dawooyin dadkeenu aada u yaqaanin, waa dawooyin qof kasta u yaqaano. Waxyeeladeeda ugu badana waa gastritis ama gastrigaas oo ay keento, weliba marka lagu loqo adiga oo aan biyo badan ku cabin ama cuntada aan la qaadin. Inta badan waxay ku fiican tahay dawooyinka xumad jebinta oo dhan in loola qaato cuntada laga dambeysiiyo bay ku fiican tahay. Marka qaabkaas bay macnaha dawada paracetamol dhibaatadeeda u leedahay. Waxaa kaloo leedahay haddii aad ka isticmaasho in badan oo dawadaas ah, oo macnaha afar, saddex, shan xabo, beerkaagay dhaawac u geysanaysaa, beerkaagay dhaawac u geysanaysaa, gastrigaasaad ka qaadaysaa, dhiiggana sunu bay ku keeni kartaa, ma garata? Waxaa ku jiraan dawooyinka haddii si xooga loo isticmaalo qofka dili karaa paracetamol, ma garatay? Cadad baa jira, cadad baa jira aanan jecel halkan aan ka sheego. Haddaan idhahdo tiradaas qaad, waxaa laga yaabaa qof isku dilaba dawada. Cadad baa jira haddii la gaarsiiyo qofka ay dili karto, ma garatay? Qofka ay dili karto oo macnaha ay 30 minute inta ay shaqaynayso dawadaas aad noloshaadaba ka hadhayba. Marka dawada khatartaale weeye. Isticmaalkeeda inta badan waxa weeye dawa xumada iyo intaasunbaa loo isticmaalaa. Waan arkay dad badan oo ku oranaya saddex xabaan laqay, afar xabaan laqay, waxyaala noocaas. Markii waxba iga jibin weyday waa ka qofkiis wax kala haya, meel guudkii lama dhayo, xanuun baa ku haya, xanuunka iska dawee. Xumad jibintu dawo maaha, laakiin waa xanuun baabiya, xanuun ilowshiye. Neerfaha halka ku xanuunaysa, neerfaha xanuun ka qaada maskaxda geeya unbay balogaraysaa ama yar xidhaa waqti kooban. Marka waxay chance kuu siinaysaa inaad wixii waxaan keenayey inaad daweyso, waxaas meeshu doonaa joog. Xumaddu waxyaalo badan waa ma xumaddu waa xanuun maaha, laakiin waa calaamad sheegaysa ama waa jawaab shirku soo saarayo sheegaya in jirka xanuun ku jiro. Marka xanuunka daweyn, halkaa daweyn lahayd xumadda. Marka sababta xanuunka soo celcelinaysa ee dadkii dawada u laqlaqayaan waxa weeye dee xanuunkii baa meesha laga saaray, ma garatay? Marka qaabkaas walaal wey dawadaas iyo dawooyinka kale la xidhiidhaba.
Waa tahay doctor, waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Haddaynu usoo noqono farmasiga iyo habkay waxu iibiyaan, adigu waxaad tahay qof bartay pharmacologyga oo pharmacologist ah, sidoo kalena ah doctor leh Shaybaadh oo qeyb xarun caafimaad oo medical centerna leh.
Shaybaadh.
Farmasigaaga marka lagugu yimaado,
Sax.
waxaa jira hab doctoradu ay dawada ay usoo qoraan oo far iyaga u gaara. Adigana doctor baa xaruntaadii fadhiista. Habkan loo qorayo dawada waxaa dhacdaa inuu symbolka hore ee dawada ama calaamada lagu garto inta qoro, inta kalena xariiq dheer u qoro. Bal habkaana ka waran, maadaama tahay farmasi, doctoorkii kuu fadhiisanayo tusaale ahaan oo kale fartiisii waad garanaysaa. Marka lagula yimaado doctooro kale oo badanka marka la dhiganayo pharmacologyga, doctoorada commonka ama doctoorada ugu caansan fartooda waa qeyb kamid ah semesterada la bixiyo oo waa lagugu dhigaya. Bal ka waran doctor aanad weligiiba arag fartiisa oo kale marka lagu keeno, qaab nooceeya bay ku akhriyaan dadka farmasiga, ama tusaale ahaan adigoo farmasigii jooga, maadaama dadka farmasiyadu markay arkaan calaamada ugu horeysa ee dawada oo kale, imika ampicillin oo kale, ee buu usoo gaabinayaa, inta kalena xariiqin dheer oo kale. Qofkii aan aqoonta u lahayn iibinta dawooyinka farmasiga, bal qaab nooceeyay ku noqonaysaa? Adigana bal ma soo martay noocyadaas oo kale ama qaybahaas oo kale?
Waa dhibaato jirta oo runtii waana su-aal taagan goor kasta oo xarun kasta oo caafimaadna laga hadalhayo. Dhinac markaanu ka eegno, wax la oran karaa waa arrin dhaqaale, waa business issue, alaashaan waa qadiyad ganacsiyeed uu ninkan dhakhtarkaa ugu talagalay inaan dawada iyo warqadan uu qoray.
Aana cid kale fahminba.
Aana cid kale fahmin oo inankaa farmeysiga u jooga iyo waa kaa. Runtii dhakhaatiir badanna waa la weydiiyo, lagu yidhi dee macnaha qaabkaa wuxu wadaan sax maaha. Qofka biniaadamka markuu aad dhakhtar tahay ee xaruntaada caafimaadka ugu yimaado, kaar kuu soo goosta, aad lacag ka qaado, shaybaar u dirta, aad lacag ka qaado, shaybaar kuu soo baxo, qasab maaha inaad ku karbaashto inuu dawada adiga kaa iibsado. Waad karbaash waxaa noqonaysaa dee in fartaada laaq garan waayo, magaalada dhan lala soo wariyo. Qofkii markaad u dhiibto inanka farmeysiga wuxuu koranayaa waa 200,000. Markaad ula tagto farmeysi suuqa ku yaal intuu saa wuxuu koranayaa waa 120. Ma garatay? Marka waa mas-uuliyad calaashan ninka warqadan qoraya saaran, waana dhibaato jirta. Ujeedkuna waxa weeye in waxa laga aaminsan yahay macnaha in la doonayo in dee aan meel kale la tegin. Haddaba markay noqoto in qof kula imaado warqadda xarxariiqa ah oo cilmiga sharcigana, sharciyan cilmigana, cilmiga caafimaadkana khalad ku ah oo waa khiyaamo. Qofka biniaadamka ahi dee xaq wuxuu leeyahay inuu dawadan qaato, laakiin xaq uma laha inuu meeshaad ka qaato. Xaq wuxuu leeyahay halka u jaban inuu qaato. Waxaa kaloo muhiim ah in dawadu ay dawadii tahay, oo qolyaha laftooda, farmeysiga laftoodu, waxbay mararka qaar mutihiyaan, walaa meelaha waa hablaayo ujeedaa, waa kaa wax noocaas oo kale. Taa lafteeda waa khalad. Haddaad eg waxaad adigu iibinayso ee aad aqoonta u leedahay ee Ilaahay kugu ogyahay mas-uuliyadda ah, adigu ha iska xaaraantinimay. Waxaan ujeedaa haddaan wixii fahmayn, war wixii fahmi maaye, warqadan ma garanayo, walaal kula noqo halkii. Waa mas-uuliyad saaran qofka warqadda loola yimi. Mas-uuliyadda kale waxay saaran tahay qofkii soo qoray. Ha ku eegin biniaadamkani way kala duruufa duwan yihiin, way kala dhaqaalo duwan yihiin, way kala baahiye badan yihiin. Ha ku salayn calaashaan meeshaad adigu joogto ee aad macnaha xaruntaada caafimaad oo laga yaaba hadda doonto inay kaba qaalisan tahay kuwa suuqa ku iibinaya. Dawadana dhakhaatiirtu waxay dhahaan tayadaa taya leh, tayada adna maad samayn, ka suuqa ku iibinaya ma samayn. Cid damaanad qaadi karta dawadan tayadeeda, walaa dhakhtar, walaa neersin, walaa cid ka hooseysa, walaa ma jirto. Nin waliba uu soo iibsaday, waxbaa dusha ka qorqoran, ma garatay? Waxaasun baynu aaminaa oo inagu dawa ahaan u aamino, dadna walba Ilahayna wanu buskeeyaa. Marka waxaa muhiima inaan dhakhtarkuna mas-uuliyaddiisa qaato, aanu wixii business ka dhigin. Waa mas-uuliyad Ilaahay saaray, waa aqoontani, waa imtixaan if iyo aakhira waa isweydiinaya. Inaan macnaha ka dhigin wax macnaha business oo isagu macnaha uu dee ku ganacsanayo, Isagoo isku koobayo.
Uu isku koobayo isagu.
Kan kale loola imanayo ee macnaha warqadda akhriyaya ama mutihinaya ee qofkii dawo aan dawadii ahayn siinaya, ama dee dawadii macnaha dawo aan dee wixii mutihinayaana isna xaaraan bay ku noqonay, oo macnaha sharciyan iyo dee akhlaaq ahaan iyo dee macnaha dhinac kasta markaad ka eegto xaaraan bay ku noqonay. War waxaa garan maayo ciddii soo qortay kula noqon baanu ugu soo koobnaa qofka wixii aanu garan weyno. Waxaan caadiyana sida caadigana iminka waa laga soo gudbaya. Qolyihii horaa qoray iminka fartan isku jirjirta, waa dhakhaatiirtii hore ee weli suuqa Aan ka bixin, laakiin dee aan filayo inuu dee macnaha dee haddii qaabka wax kusii wadaan ka baxayaan, waayo haddii waxaaga loo arko inuu ganacsi uu yahay, dee qofka biniaadamka ah xataa wuxuu kaa aaminsanaa wuu ka ma garanaysaa.
aan ka bixin.
Waayo dawo lagu yidhi $50 baa suuqa kaga helaysaa $20. Qofku wuxuu isweydiinaya muxuu kuu khasiray 30-ka doolar ee dheeraadka. Bilaa dadkan wadankiina wada socotaa dhaqaalo halkuu marayo. Waxa la yidhahdaa xoolo dirqi, caafimaadka waxyaalaha ku baxa waxa la yidhahdaa xoolo dirqi. Qof baa kugu xanuunsanaya, waxaad haysaad la cararay, waayo qofku inuu xanuusto ayaa adiga kugu masiiba. Marka qof isagu hadduu dan wax soo amaahday oo macnaha kuu yimi oo dan yara, oo macnaha Ilaahay uu ogyahay qaabku kusoo gaadhay xaruntaada, inaad macnaha haddana dee aad ku dallacdo oo aad mar shaybaar lacag kaga qaaday oo mar tigir kaga qaaday oo mar aad ku qasabto inuu farmasi ay ka iibsado, dee walaal taasi waxaad moodaa wallahi runtii inay macnaha aakhiro waxyaalaha aan lagu kala tegin baan umalay inay ku jirto.
oo dan yaraba,
Waana kulley qadiyad ganacsi weeye bay ku qotontaa warqadaa la xariiqay.
Waa tahay doctor, haddaynu intaasi kaga nimaadno qaabka iyo habdhaqanka doctoorada iyo farmasiyada wax iibiya, glucostaynu soo noqonaynaa. Glucostu waa waxay dadka, tusaale ahaan oo kale dumarka uurka leh, xoog u isticmaala. Waxaa laga yaabaa sufurka inaa dosageka ama cadadka loogu talagalay 2 malqaacadood oo kalete ama 3 malqaacadood, si uu u dareemo, u dhadhamiyo macaankeeda oo kale. Waayo dadkeenu aad bay macaanka iyo dhanaanka iyo aada u jecelyihin, laakiin dhibaatada ka dambeysa ama khasaarahu caafimaad ahaan inoo geysanayo ma oga. Bal glucosta ka waran aanu doctor kuu qorin, Tusaale ahaan oo kale, qof baa wadnuhu yara xanuunaya ama jirkiisa daciif ka dareemaya, xodhanaya glucose sonkorta jirkayga soo kicinaysa. Khasaare intee leeg bay jirka u leedahay badsashada glucose oo kale? Tusaale ahaan markay gabadhii uurka ay leedahay ay isticmaasho glucose aanu digtoor u qorin.
Si fiican. Kolley waxaa ku jirtaa dawooyinka inta badan farmasiyadu iibiyaan glucose. Saas sheegtayna dadka awoodooda hoos u dhacdo ama dumarka uurka leh ama dadka waayeelka ama qofka fuuqbaxa, dadka noocaasa inta badan si caadi u iibsada oo macnaha kuu weydiinaya. Glucose sida caadiga waa maado jirkeena ku jirta oo sida caadiga jirkeenu waxyaalaha uu soo saaro runtii jirku isku filan yahay bay ka mid tahay. Laakiin haddii qofka dhibaato ku timaado ama fuuqbax ku yimaado ama gabadh uur leh ay tahay ama xanuun kale oo qofkaa dee macnaha tabcaamiyo glucose-tiisa hoos u dhigay ay jirto, horta kow waxaa muhiim ah in horta qofka glucose-tiisa la cabiro oo la ogaado inta ay tahay. Marka qofka glucose la cabiro ayaa glucose la siin karaa. Waxba laga yaabaaba gabadh uur leh oo iska xanuunsan oo tabcaana baa kuu timi, kabacdi waxay ka cabatay inay tabcaan tahay, wadnaha waa ka waxyaala noocaasa, xabad glucose-aad siisa. Waxba laga yaaba tabcaanimadan iyo xaaladan inay qofkanba macaan hayeyba. Gurigeedii bay la tagtay, 5 malqacadood bay ku darsatay biyihii, way cabtay, waxa la soo celiyadoo kooma ku jirta. Waxa la cabiray macaankeedii waxay noqotay high. Marka qofkii dhibaato kale ayaad gelisay. Sida caadigana waa dawo, waa wax caadi ah oo xataa adigu aad iska cabi karto glucose, laakiin waa inaad macaan xor ka tahay, inaad macaan lahayn wey. Marka waa dawooyinka u fiican in macnaha horta marka hore la ogaado glucose-ta qofka. Haddii glucose-taadu normal tahay, dee glucose ma baahnid, wax kalaa ku hayo, wax kale iska dawey. Haddii ay jirto wax la yidhaahdo glucose-taadu dhacsan tahay, dee waad u baahan tahay, ama xididkaba ha laga qaato ama biyaaba ha lagu darsado, waad u baahan tahay. Laakiin dawadu waxay ku fiican tahay markasta noocay ahaatoba in horta baahi loo isticmaalo, oo baahidaa ka horeysa inaad dawada isticmaasho, inaad horta wax noo baahan tahay, saan ugu baahanahay, waxaad ugu baahan tahay waa in dee la caddeeyo inaad dawadan u baahan tahay, oo macnaha glucose ma u baahanahay, waa su-aal meesha taalla. Haye, saan u ogaanaya in dawada glucose u baahanahay? Marka qaabkaasay macnaha ku fiican tahay. Waana dawooyinka runtii dadkeenu aadka isaga macnaha isaga isticmaalaan, aaminsan yihiinna inay macnaha xataa wadna xanuunka
inay daawo ka tahay.
Inay daawo ka tahay. Wadna xanuunku dee waa xubinka xanuunaysa wadnuhu, dee glucose daawo kama aha, yaan lagu khaldamay. Laakiin dee waa yar awood daraan dareemayaa, xoogaa qofka daciifnimuu dareemayaa, qofku u qaadan karaa dawada oo macnaha glucose uu qaadan, laakiin bishuruud waa in qofka la cabiraa oo la ogaadaa Inaanu macaan lahayn.
inaanu macaan lahayn.
Marka waa glucose wuu ka
Waxaynu hadba dhinac ka daymooneynaa dawooyinka sida khaldan loo qaato, maadaama mawduuceena uu ku saabsan yahay dawada iyo qaabka saxda ee loo qaadanayo. Haddaynu soo qaadano irbadan loo yaqaano xumad jabinta oo kale, waxaa dhacdaa qofkiiyo xanuun hayo oo xumadi hayso in la yidhaahdo sayloonka ha loogu daro xumad jabin. Irbada xumad jabintu haddaanu qofkuba aanu xumad sidaasi hayninoo irbadana u qaataa, bal dhibaato intee leeg ayay qofka caafimaad ahaan ku keeni kartaa? Khasaaraha iyo faa'iidada ay leedahay bal irbada xumad jabinta ee loogu darayo qofka sayloonka maxay tahay?
Horta qofku haddii aanu xumad lahayn, horta xumad jabin lama siiyo, ama irbad ha noqoto ama kiniin ha noqoto. Haddii qof faleemo lagu xidhana, horta waa qof xanuunsanaya faleemo lagu xidhaa, qof soconaya laguma xidho. Waxaana qasab ah ciddii dee awoodda faleemada in qofka lagu xidho go-aankaa gaadhay inay qiimeyso inuu qofkaasi xumad jabin u baahan yahay kale. Haddii xumaddu, waxaa jira dawooyinka dee xumadda jabiya qaar xididka laga qaadan karo iyo qaar aan laga qaadan karin. Haddii dawo xididka aan laga qaadan karin biyaha lagu daro ay qofka xidid ka gasho, waxay keenaysaa dee calashaan dhibaatadii markii horeba lagala cararayay xididka in laga qaato bay keenaysaa, oo dee macnaha dhibaatada caafimaada. Haddii laakiin ay tahay dawooyinka sharcigu ogol yahay in xididka laga qaato, aad biyaha ugu darto, qofkiina xumadaysan yahay, dee waa wadadii saxda ahayd ee qofka macnaha dawada. Marka horeba qofka waa qof xanuunsan, dee qofka.
Faleemada lagu xidhaya. Marka qofka go-aanka gaadhay faleemada ayay macnaha u taalaa inuu qiimeeyo xumadda qofka. Qofku dawadan ma u baahan yahay mise uma baahna? Marka inta badan haddii uu yahay qofku dee qof xumad leh, dee sharcigu waa ogol yahay in dee loogu daro faleemada iyo in toos loo siiyaba wuu ogol yahay. Laakiin haddaanu xumad lahayn oo qofka dawadaa la siiyo, dee waxay ku keeni kartaa wixii ay keeni lahayd dawo aan jirka u baahnayn oo la qaatay bay keeni kartaa. Marka qaybkaas inta badan dawadaasi ay usoo baxdaa oo macnaha ay dee waxtarkeeda iyo waxyeeladeedu waxay ku xidhan tahay qofku ma u baahan yahay
mise uma baahna.
Mise uma baahna.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan marka aanu gunta iyo gabagabada soo gaadhno, waxaa jirta su-aasha ugu dambeysa oo ah tala dhakhtar, oo doctoorka hadba barnaamijka martidan ugu ah daawadayaashiisa uu tala siiyo. Bal adiga talada doctoor ahaan, adigoo ka faa'iideysanaya khibradaada caafimadeed, adoo ka faa'iideysanaya khibradaada caafimaad, ta waaye aragnimo, taad ku shaqayso xaruntaada, ta bulshadaada adigoo eegaya, bal talada aada siinayso bulshada intaad doctoorka ahayd aad ka dhex aragtay eed jeceshay inaad uga gudbiso halkan dadweynaha ku daawanaya maxay tahay?
Waxa weeye, runtii anigu sida caadiga waxaan ku shaqeeyaa oo marka koowaad waqti ka mid a waqtiyada ku shaqeeyaa shaybaadh. Waxaan oran karaa runtii waxaa dadka ugu xogogaalsan xanuunada wadanka ka jira, waayo waan baaraa, isla markaana waxaan fadhiistaa farmeysigayga oo waxaan arkaa baahida dadka iyo cabashada ay qabaan. Markaa dadkeenu inta badan xanuunada ay ka cawdaan ee macnaha ugu badani dadka caadiga ah, macnaha qof xanuunsanayo oo dee runtii dee isagu jiifo ka hadlima, laakiin dadka soconaya inta ugu badan waxay ka cabanayaan gastri. Gastri horaan u sheegay inay habdhaqankeena iyo nolosheenna ay macnaha ay ku xidhan tahay, oo runtii ay tahay waxyaalaha inagu aynu isu keenno inagoo aan aqoon badan lahayn. Ha noqoto qaabkan waxu cunno, ha noqoto dawooyinkan aynu ka hadlaynay ee la khalad isticmaalo oo aakhirka keena gastriga. Iminka matalan 10-ka qof ee la baaro ee gastri loo diro, 8 ka mid ah baa positive oo gastri, gastritis baasha la yidhahdo H pylori bacteriada la yidhahdo ay keento lagu arkaa. Markaad macnaha runtii anigu markaan farmeysiga joogo iyo markaan laabka joogo way kala waan kala runtii dee waa laba meelood oo kala duwan. Laabka waxaan baaraa wixii dhakhtarku soo diro, waxaan arkaa xanuunada ugu badan ee waddanka ka jira, waxaan arkaa runtii dee cabashada dadka. Markaad macnaha eegto shaybaarka dhakhtarku soo dirayo, waxaad fahmaysaa dhibaatada dadka calaashaan xaggee ka cabanayaan, waayo dhakhtarku dee shaybaarka wuxuu ku saleeyaa cabashada qofka. Dadkan waxay aaminsan yihiin in haddii shaybaar laga haddii dhiig lagaa qaado in wuxuu kuu jirayba la baadhay. Maya, saa maaha. Haddii dhiig lagaa qaaday waa dhakhtar u tagto, dhakhtarku waraystay cabashadaada, wixii aad ka cabatay, meelihii aad ka cabatay, xanuunada ku dhaca, halka uu dhakhtarku filayo unbuu u calaamadiyaa waxaa isoo baara. Marka runtii markaan arkay dad badan oo cabanaya oo ama ka cabanaya intaa uur ku jirta ama xumad guud iskale, xarunteeda caafimaad waxaan bilaabay inaan shaybaarku totally waa bilaash. Ma garatay? Si u dhan yahay shaybaarku waa bilaash inaan idhaahdo oo aan idhaahdo dadka hadda dadkii dhinac xoogaa dhibaata ka jirta xagga xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirtii qaali bay noqdeen. Qofkii xaruntii buu imanaya, tigidh baa loo jiraya, shaybaar baa loo diraya, lacag baa laga qaadaya, dee waa loo soo qoraya, lacag baa laga. Marka dadku war bal waxaan oo dee wareegaaleysiya macnaha xarumaha qaybahan kala duwan uu qofku booqday ee macnaha ah dee inuu mar dhakhtarkii u tegey, dawo loo qoray, shaybaar loo diray, wixii baa lacag laga qaaday. Dadkii waxay ku keentay calaashaan inay dee dhaqaale ahaan dee damqadaan oo qofkii yidhahdo bal niyo xumad jibiniga iibi, oo qofkii waxa ku qasbay qofku waa xanuunsanaya. Marka anigoo cabashada dadka ka jawaabaya, runtii waxaan isasaaray anigu mas-uuliyad ah oo bal dadkan cabanaya ee halkaa iyo halkaasi xanuunayso oo bal shaybaar bilaash, oo bal bilaash isku baara.
Ma garatay? Marka waxay ka soo baxday, marka waa dareen runtii aan bulshada la qaybsanayo, arkay dadku inay xanuunsanayaan, ma garatay? Marka runtii waxa fiican xarun kasta oo caafimaad inay dadka lacag un ka gurto maaha, waxa fiican inay wax ku celiyaan. Ugu yaraan uu qiimeeyo qofka xarunta caafimaad leh ama dhakhtarkaasi, dodo yidhahdo ummadda macnaha maxaa ku celiya. Dee dhakhaatiir waaweyn oo wadanka ka jirta dee dhaqaalo badan bay ka sameeyaan. Dee waxaa muhiim inuu isweydiiyo dhakhtarku, war dee ila dadkan Ilaahay adiga kuuma qorine, dee wax ku celi oo ummadda macnaha
Bal cilmigaad baratay bulshada dib ugu celi.
Bal wuxuun bilaasha dadka u samee. Inka xarumaha ugu waaweyn wadanka oo kale wax bilaash kama jiraan, waana habdhaqan calaashan mid walba wuxuu isku dayayaa inuu qofka aan u lacag kala haro. Marka runtii dadkeenu waxay u baahan yihiin la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo deegaanada deegaanka xanuunada ka jira, dhaqana looga dhigo inay isbaaraan oo aanay macnaha aanu qofku isagu isdaweyn. Waxa qofku ku iman karto aniga dawo hiblaayo iyo dawo hiblaayo isii, ana dawo hiblaayo maxaad ku falay? Waxaan ku falayaa islaan hiblaayaa ku buskatay beri inta isticmaasha, halkaasaynu maraynaa. Adeerow may ka daayo, adigo cibaada isku xanuun maydaan ahayn, waxaad samaysaa dhakhtar u tago ama isbaaro, arday lacag ma haysta ku oranayaan. Waxaas waa ma garata. Marka waxa fiican in bahda caafimaadku si gaara dhakhaatiirtu ay bulshada dib u celiyaanoo ay dib isu weydiiyaan, war ummadda dee ila lacag baynu ka qaadnay, maxaynu ku celin karaa, maxaynu ku celin calaashan oo dee ugu yaraan hataa haddaanay aanay awoodin inay macnaha ku imanaya ay macnaha wuxuun bilaash uga dhigaan, inay xarunta caafimaadba sanadkii ama dee 6dii bilood ama hadba say u awoodaan in ugu yaraan deegaanada miyiga ee magaalooyinka ku dhow inay bal u tagaan oo bal soo eegaan oo adeegyo caafimaad iyo ay sameeyaan.
ay bulshada dib wax ugu celiyaan,
Masalan waxaan ka shaqeeyaa xarunta Djibouti Hospital. Saddexdii biloodba mar baanu fiil baxnaa deegaanada oo aanu dadka si bilaasha ku soo daweynaa. Marka runtii waxay u baahan tahay dee in macnaha ummaddu waxay u baahan tahay in la wada lahaado. La wada lahaado waxaan u jeedaa dhakhaatiirtu iyo bahda caafimaadku cidday ka dhex shaqeeyaan waa bulshada. Bulshada waxaa muhiim ah in loo damqado oo weliba si caafimaad ahaan loogu damqado oo runtii wax lagu celiyo. Waxaa dhaqaalaha badan laga kasbaday waa iyaga. Marka dadka dhaqaalaha badan haddaad maalin keliya wada warba xaruntu waa bilaash, warba wax kale bilaash maayo, bal tigirka aragtida lacagta la iskaga qaado, war waa bilaash, dad badan baa ku macnaha ku iman lahaa oo runtii taas ka faa'iidaysan lahaa. Marka bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta waxaan usoo jeedin lahaa inay bulshada ay waqtiga badan runtii kasoo dhex shaqaysanayeen inay wuxuu ku celiyaan, oo runtii waxaa lagu celin karaa de waxa weeye inaad maalin shay baar bilaash oo samayso ama dawo bilaasha siiso. Dawo waa jaban tahay xaqiiqatan, dee caqli lagu samaynayo way jaban tahay, waa la bixin karaa. Marka runtii waa arrin runtii jira, macnaha in dee dadku ay ka baqayaan xarumaha caafimaadka sababtoo ay tahay arrin dhaqaale.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Yuusuf, waktigaaga quruxda badan leh aadna siisay annaga iyo bulshada ku daawanaysa, islamarkaasina aada uga faa'iideysay aqoontaada cilmiyeed ee xagga caafimaadka. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan uu marti inuugu ahaa Doctor Yuusuf. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.